Faysal, waxaan kuu sheegay in Somaliland ay maxaabiistii Puntland laga soo qabtay, Tukaraq laga soo qabtay, ay Somaliland cafiday. Madaxweynuhuna isagoo dhabaynaya oo rumaynaya hadalkii uu halkaa ka jeediyey, isla markaana xaqiijinaya qiimaha ay nabadgelyadu leedahay, in Somaliland ay sii daysay maxaabiistii haysay. Tiradoodiina waan kuu sheegay. Somaliland waxay kale oo sheegtay aan anigu hadda kuu sheegaya inay ka go'an tahay nabadgelyadu Somaliland. Haddii maxaabiist laga qabtay, taliyaha ciidamada qaranka, wasiirka gaashaandhigga, markii dagaalku socday dhammaan way idinla wadaagayeen xaaladihii iyo warbixinihii amniga iyo arrimaha ku saabsanaa. Laakiin maanta halkan waxaan kaaga caddaynaya in Somaliland ay dhankeeda ka go'an tahay nabadgelyadu, maxaabiistan ay sii daysay, beesha caalamka iyo mantaqada Geeska Afrika iyo cid kastoo nabadda jecela ay markhaati cad ka tahay.
Dowladda Puntland ma sii deynaysaa maxaabiista Somaliland ka haysa, mise Somaliland baa sii deynaysaa xaggooda wixii ka haysa?
Anuu Puntland ma ihi, Cabdiwahaab. Anuu waxaan ahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland baan ka hadlaya.
Markaa shuruud la'aan baad kusii deynaysaa iyadoo ka wada
Nabadgelyadaanu kusii deynaynaa.
Afhayeen, ma beesha caalamka idinku qasabtay inaad maxaabiista sii daysaan mise madaxweynaha go'aansan?
Madaxweynahaaga oo adigii arkayay maalintii 18-ka May aynu dabaaldeg iyo xuska joognay, halkaasuu ka sheegay isagoo nabadda adiga nabadaada iyo ta qaranka iyo ta dalkaba isagoo ilaalinaya oo ahamiyadda nabadgelyadu leedahay weyneynaya, Somaliland dalkeedana way ku filan tahay, xuduudaheedana way ku filan tahay, wayna joogtaa, balse waxay door bidaysaa in guud ahaan caalamka iyo Geeska Afrikaba uu nabad ku naaloodo.
Waxaa dhici jirtay in maxaabiista ay dagaallo horaa soo dhex maray Somaliland iyo Puntland, maxaabiist baa la kala qabsan jiray. Awal waa la isku wareejin jiro, dhinacana maxaabiista laga wareejin jiray, xaggana waa lagu wareejin jiray. Iminka ma dhinaciinu baa u daynaysaan oo maxaabiista Somaliland laga hayo Puntland hayso, ma waxaa la leeyahay ha hayso iyadu?
Anu maxaabiistii ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland haysay ayaan kuu sheegayaa inay sii daysay oo ay Somaliland nabadgelyada iyadoo tixgelinaysaa ay taa awgeed ay u sii daysay maxaabiista.
Afhayeen, waxaad sheegtay in deegaanka Baran, waxaad sheegtay in Somaliland xuduudeeda sugtay. Waxaan la soconaa Baran waxaa tegay wasiirka cadaaladda Somaliland, waxa uu sheegay in maamulkii Somaliland halkaasi joogo muddo ka badan 4 cisho ilaa 5 cishana. Waxaa joogay wasiirka amniga iyo taliya ciidanka booliska ee Puntland. Haddii ay Baran Somaliland tahay, maxay Somaliland gacanta ku hayn weydeen?
Somaliland gobolka Baran waa gobol ka tirsan 14-ka gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha magacaabay, waa la wada ogyahay. Wuxuu ku jiraa xayndaabkii iyo xuduudihii isticmaarkii uu sameeyey. Xuduuddaha Somaliland kuwo muran iyo muhmal ku jira maaha, waa kuwo caddaan oo la yaqaano. Somaliland ee Baranina waa gobol ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna way joogtaa, barasaabkeedana wuu joogaa, wasiirka cadaaladuna dee adaa ka markhaatiyo, waa tuu tegey, dee aad daawanaysaad warkii adigu ku daraysayba.
Laakiin wasiirka amniga ee Puntland jooga hadda maxaad uga saari weydeen gudaha magaalada?
Somaliland weeyaan Barani.
Wasiirka amniga
Ciidamada Somalilandna way joogaan, iminkana Somaliland baa gacanta ku haysa.
Afhayeen, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad ka hadashay in colaad laga hurinayo Tukaraq oo dowladda Soomaaliya xilligan ay ka hurinayso. Ma waxbaa soo cusboonaaday oo iminka laga soo sheegay in wax colaad halkaa ka jirto, mise waa eedayn aad soo jeedinaysa adigu?
Eedeyn maahay. Mar walba maamulka Farmaajo wuxuu ku foogan yahay inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland weerar cad iyo mid dahsoonba uu ku soo qaado. Tan aan iminka kuu sheegayana waxaa weeye maxaabiistan qabashadoodu dagaal bay ku timi. Dagaalkana cidda ka dambeysay dabada ka waday waa maamulka Farmaajo. Kaasaanu iminka maxaabiistii dagaalkii ay sababeen, maxaabiistii lagu soo qabtay ayaanu sii daynaa, annagoo nabadda ilaalinayna oo nabadda tixgelinayna.